Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamo, walaalayaal. Markii labaad waxaa hooyo Soomaaliyeed oo idinkala soo xiriirtay London. Walaalo, dhibaatadan muddo badan ay socotay. Hooyooyin waxaana tigidho goostay oo caruur wadankan Ingiriiska ugu dhalatay. Marka asdhaana tigidhada goosta ee wadankiina hooyo, bal caruurta geereerkiinana soo salaama, waxaa lanagu xujeeyey waraaqa ah inaan u sameyno caruurtii ku dhalatay wadankan waraaq confirmation ah ay ku dhoofi karaan. Waraaqdaas oo gaarayso £100 oo lacagta Ingiriiska oo u dhiganta ilaa iyo $130. Okay, markaan safaaradda isku dayna inaan la xiriirnana, waxayna dhaheen waraaqdaas waa loo baahan yahay, waa inaad bixisaa lacagtaas, baasaboorada ilmahana aa soo qaadataa. Okay, waxaan fiiriyay website-ka oo dowladda Federaalka Soomaaliya, wax ku qoran oo Ilaahay abuurtay oo waraaq caruur loo sameynayo ma jirto. Waxaa ku qoran keliya markaa Muqdisho ka tegatid waxaad bixinaa $60 oo fiisada oo sida caadiga adduunka dhan lagu bixiyo. Markaan galnay governmentiga Ingiriiskana, websitekiisana same saasaa ku qoran, abo. Marka safaaradda Soomaalida cawashaan ka nahay, wayna dhacaan, lacagtaasna meelay u socota ma naqaano. Dowladdii markaan la xiriira Soomaaliyana waxay dhaheen wax aan ka ognahay oo Ilaahay abuurtay ma lahan, ayagoo qalqal gelinaya ummadda oo hooyooyinka dhahayaan xataa diyaaradda waa lagaa soo celinayaa haddaad waraaqdaas wadanin.
Waxaan maqalnay inay
Marka cod dheer habo.
Waxaan maqalnay inay jiraan hooyooyin fara badan oo soo baxay, garoonka imaaday iyagoo caruur wata, kadibna ay diideen diyaaradihii inay qaadaan. Ma jiraan arrintaas?
Arrintaas waa maqla ani, waxaan arkay male, laakiin waa maqla. Aniga kula hadlayo cabsidaas igu jirtaaba, aniga kula hadlayo ayaan cabsanayo. Tigidkii waan jartay, lacagta tigidka waa liiga qaatay. Haddii liigu cabsan gelinayo, lii dhahayo yacni diyaaraddaa lagaa soo celinayaa, waxaan ku qasbanahay inaan lacagta bixiyo.
Ma bixisa marka adigu lacagtaas safaaraddu ay kaa dalbatay?
Anigu lacagtaas ma bixin. Safaaradda ballan baan ka dhigtay inaan baasaboorada u geeyo oo lacagta u geeyo ayaan ka dhigtay, laakiin weli uma aan tegin. Markaan dad la xiriirayna, dowladdii dad ku jira liigu xiray. Dowladdii waxaan ogaaday inaynan wax ka haynin akhbaar ah oo dad qalinshubato ah ay lacagta qaadanayaan. Marka cod dheer iyo cod gaaban waxaan uga dariyaa dowladda Soomaaliya in dadkaas ummadda laga qabto. Hooyooyin badan oo ooynayaa jiro, hooyooyin badan oo meelay maraan aanan haysaninaa jiro. Yani in yani tigidhada diyaaradahana lala xiriiro oo ay sameeyaan keliya actionka markii dowladda federaalka, ila waddanka dowlad buu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay, inay waraaqaha dowladda ay isticmaalaan, safaarad aynan waxba ka maqlin, aboowe.
Safaaraddu ma idiin sheeg
Ilmihii yaabo.
Wad ku soco.
Ilmihii Yurub ku dhashay oo aad tiri wadankii idin geyna ama ayeeya ama awoowa ama walaalin aan soo baraya, haddaaba la dhahayo confirmational iyo safaaradda kaaga doonaya, cunug muxuu dareemayaa marka? Ila cunug muwaadin oo Soomaaliya isku maleeya. Yani safaaraddan ku geynayaayo waxaan kuusoo weydiiyey inaan waddanka Soomaaliya ku geyn karo. Yani waa wax xun ani ahaanteeda koley fikirkeyga gaaba markaan cabira, aboowe.
Safaaraddu marka ma idiin sharaxay lacagtan iyo halka la geynahayo iyo inay tahay lacag dowladdu ay og tahay oo sharciya iyo in kale? Yaase adiga kula soo xiriiray?
Lacagta kaashaa loo bixinaa, lacagta kaashaa u bixinaya. Wax akoonna kuma bixinaysid, wax meel lama marsiinaysid. Lacagta miiskaa saaray iyo baasaboorada, aboowe.
Marka
Lacag ma ahan oo akoon aad ku shubaysid.
Gudaha safaaradda lagu qaadaya markaad tagtid?
Haa, lacagta haa, gudaha safaaradda lacagta lagu qaadaya.
Marka arrintan dadka ay saamaysay dad intaa leeg waay ilaa hadda adiga intaad og tahay?
Walaa hadda ilaa iyo shan qof waa ogahay. Dowladda xataa safaaradda waxay dad badanaan u sameynay. Markaan kuu sameyno, wadankii aad tagtay dadkii tago feedback ay noo soo sameeyeen, adigana feedbackaad soo sameynaysaa ayay kuleeyihin. Waxayba kaasii dhaadhicinayaanba inay dad hore ugu baxeen oo wixiiba wax jira ay yihiin ay kaa dhaadhicinayaan xataa, aboobe. Marka dad badan waan maqlay ilaa iyo YouTube-kay ku jiraan, hooyooyin ooynaya, hooyooyin dhahaya meelaan wax un bilaabna ma naqaano. Dad badan aniga personal ila soo xiriiray oo teleefonadeeda soo wacay oo aan ku dhahay meelaan aniga wax ka bilaabo ma garanayo. Ma fahanta, aboobe?
Marka hadda waad ogaatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo aan la xiriirnay waxay sheegtay inaysan lacagtaas waxba ka ogeyn. Waad ogaatay inaysan sifo sharci ahayn. Weli safaaraddii maada tegin. Maxaa kuu qorshaysan adiga haddii marray lacagtii lacag sharciya maahan? Maxaa kuu qorshaysan?
Anigu dowladdan aan raacaya codkeeda. Dowladda hadday tiri wax lacaga lagaama rabo, anigu dowladdaasaan aaminsanahay, dowladda hadalkeedaan ku dhaqaaqayaa.
Wax aan lacag aan bixinayana ma jirto, sida aan ahaana kusoo baxaya. Dowlad yani dowladdeeda ana ii sheeg, taas un baan aan hadalkeeda qaadanaya, safaarad hadalkeeda ma qaadanaya bo.
Marka codsiga ugu dambeeyo aad u dirayso dowladda Soomaaliya muxuu yahay?
Dowladda Soomaaliya aan u diray waxay tahay, yani dadka hooyooyinkii tigidhada u jaran yahan, yani Qatar Airways waa inay emailo u dirtaa ee tiraahaa wax lacag linagama rabo, waana dhoofi kartiin, si hooyooyinkii xataa qalbigooda uu u qaboobo. Waa nin kow aan ka ahay kula hadlayo. Marka waxa kaloo ku codsayna waxay tahay safaaradaha Soomaalida adduun weynaha ka furan loo dhan keliya ma ahan in tallaabo sharciga laga qaado. Dadka masaakiimiinta way dhiban yihiin. Shaati dowlad in lagu dhaco ma ahan, shaati dowlad in wax looga qaatana ma ahan. Aboowe, muwaadiniin Soomaaliya nahay, meel kasta aan ku noolnahay, magaca Soomaalida aanugu weyn. Marka wixii dowladda ay naga codsato diyaar baan la nahay, laakiin wixii kale oo safaarada iyo dad kale oo yani dana gaara ay leeyihiin, yani ila naga qabtaan ka codsanaya dowladda sharafta le, aboowe.
Aadaa umahadsanta. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo aan la xiriirnay si arrintan aan wax uga weydiino waxa ay sheegtay inaysan waxba kala socon lacagtaasi ay sheegeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka UK in laga qaadayo marka ay doonayaan in gudaha Soomaaliya ay usoo safraan. Dhanka kale, xiriiro kala duwan oo aan la sameynay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka UK ayaysan noo suurtogelin inaan helno si aan wax uga weydiino eedeymahan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka UK ay u jeediyeen.